Madaxa hay'adda dhinaca quwadda hubka nukliyeerka u qaabilsan dalka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa maanta sheegay inay dowlad ahaan awood buuxda u leeyihiin inay samaystaan hubka nukliyeerka, balse aanay wakhtigan damacsanayn inay hubkaasi diyaarsadaan. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan, waxaa xilligan muuqatay in dowladda Iiraan ay mar horeba qiyaas ahaan ay 90% baacrimisay macdanta yuraniyamka, taas oo si buuxda ugu filan inay u adeegsato diyaarinta hubka nukliyeerka, iyadoo sidoo kalena khubarada saynisyahanada reer Iiraan ay dhammaystireen wax kasta oo looga baahan yahay in loo adeegsado samaynta iyo tijaabada hubka nukliyeerka. Hase yeeshee, madaxa hay'adda quwadda nukliyeerka ee Iiraan ayaa sheegay inaanay xilligan damacsanayn inay samaystaan hubkaasi halista ah ee nukliyeerka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna dowladda Iiraan ay ku doodaysay inay samaysanayso nukliyeerka loo adeegsado dhinaca tamarta, balse aanay quwaddaasi uga faa'iidaysanahaynin inay helaan hubka nukliyeerka. Kamaal Kharaasi, oo la taliyo sare u ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa bishii Julay ee sanadkan sheegay in dalkiisu uu damacsan yahay islamarkaana wakhtigan xiise gaar ah uu qabo siduu u heli lahaa hubka nukliyeerka, iyadoo hadalkaasna si weyn looga cambaareeyey meelo kala duwan oo caalamka. Dalalka waaweyn ee adduunka ayaa dalka Iiraan heshiis la galay sanadkii 2015-kii, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inaanay dowladda Iiraan farsamaysan karin hubka nukliyeerka, taas beddelkeedana loo oggolaaday inay si xore oo madax bannaan ula macaamisho dunida, iyadoo laga qaadayo cunaqabataymo dhaqaale oo hore loogu soo rogay. Waxaana heshiiskaasi si weyn uga hortimid dowladda Israa'iil oo ku doodaysa in heshiiskaasi uu dalka Iiraan siinayo fursad uu ku helo dhaqaale xooggan oo ku casriyeeyo hubka milatarigiisa, islamarkaana uu adeegsado in xilliga uu doono uu ku soo saari karo hubka nukliyeerka. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.